Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkaygii habeennimo. War waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay oo habeen kasta wakhtigan oo kale aad ka daawataan telefishinka Saab. Daawadayaal, caawa warka wuxuu si toosa idinka imanayaa istuudiyaha Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada habeenkan caawa warkayga habeennimo ugu doorka rona waxaa ka mid ah: dufcaddii 17aad ee dhammaystirta kuliyadaha Jaamacadda Hargeysa ayaa loo qabtay xaflad ballaadhan oo lagu sii sabootiyeyey, waxaana kala soo qayb galay munaasabadaasi madaxweynaha Somaliland iyo hogaamiyayaasha xisbiyada mucaaradka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa si rasmi ah uga bilaabmay wejigii saddexaad ee kulanka wadatashiga dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada dalkaasi. Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa howlgallo ay ka sameeyeen xaafado ku yaala magaalada Kismaayo waxay ku soo qabqabteen hub kala duwan. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in doorashooyinku ka dhici doonaan dalka, balse loo baahan yahay in aanay noqonin doorashooyinkaasi kuwo bulshada kala fogeeya. Xukuumadda Masar ayaa xabsi daayin ku xukuntay qaar ka mid a hogaamiyeyaasha ururka Ikhwaanulmuslimiin oo hore looga mamnuucay dalkaasi. Xulafada uu Sacuudigu hogaamiyo ayaa weeraro ku qaaday fadhiisimo ay kooxda Xuutiyiintu ku leeyihiin magaalada Sanca. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadaad habeenkan caawa warkayga habeennimo ku daawan doontaan. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobada iyo qaar kaloo faahfaahsan.